Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku baacsanayaan haraadiga firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada waqooyi bari Soomaaliya oo durba iyagu markaasi ka hor yimid golaha wasiirada ee xalay markaasi uu shaaciyey liiskooda madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaad sidoo kale maqli doontaan dhaqdhaqaaqii khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan tabinteenna. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, calaamadda subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgallo baaxad leh oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish. Howlgalla markaasi xoogan oo ciidamada ammaanka dowladda Puntland ay sameeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo afjaraan godadka ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ah oo ay markaasi iyagu u muuqdaan wakhtigooda inuu dhammaaday, ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaanada Barakala iyo sidoo kale deegaanka markaasi lagu magacaabo Ibal oo isagu markaasi ka tirsan markaa buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale markaasi ka mid ah deegaanada kale howlgalka laga sameeyey Markadaan oo isaguna markaasi ka mid ah buraleyda Calmiskaad. Markaad fiiriso magacyada deegaanadan aad bay u adag yihiin, waxaana markaasi ay ka dhigan tahay in howlgalka hadda uu ka socdo saddexdaas deegaan ee markaasi muhiim u ah kooxdan oo gacantooda horey ugu jiray, laakiin shalay inta badan markaasi laga saaray. Deegaankii ugu dambeeyey ee laga saarayna waxa uu ahaa Il Abal oo markaasi ka tirsan buraleyda Calmiskaad. Hadda waxa uu howlgalka xoogiisa ka socdaa deegaanka Barakalah iyo Il Abal oo markaasi shalay ay ahaayeen deegaanadii ugu dambeeyey ee lala wareegay deegaanka lagu magacaabo Il Abal. Howlgalka hadda si saf ballaaran ayuu ku socdaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay wadaan howlgallo isugu jira markaasi ee baarista miinooyinka ay waddada geliyeen kooxahan, baacsiga godadka ay ku dhuumaalaysanayaan oo ay doonayaan inay kala soo baxaan, iyo sidoo kale go'doominta deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Howlgalka ayaa hadda waxaa markaasi xiriir aynu la sameynay saraakiisha hogaaminaysa buraleyda Calmiskaadna ku sugan howlgalka saaka dhacayna markaasi qaybta weyn ka qaatay. Waxa ay inoo xaqiijiyeen inay markaasi wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay markaasi kusoo gabagabeeyaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu markaasi gabolkooda uu dhacay. Waxayna sheegayaan ciidamada difaaca dowladda.